Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa siduu xildhibaankan uu hadlo oo dadkiisa rafiis safiisarka oo dhalada lagu fiirsan. Shirkadaana Dudublaa keentee. Dudublow haddaa badantiin, Ilaahayda barakeeyo. Haddaa yartiina cawada dambe laydiga raadin. Wallaahi tagnahaasa xiliyo xoolo ka haaya inana wax kala hay balaayahay ugu dhacdo. Nin waxaan ahay dhallinyaro oo bulshadu iska jecesha oo gobolka Hiiraan joogo. Mar walbana waxaan leeyahay Baabajey ha noolaado, Baabajey ha noolaado, Sharboy ha noolaado, Sharboy ha noolaado.
Boqolow, soo dhawow.
Mar kale iyo mar walbaba waan dhownahay.
Aad oo maasta hal su'aal rabaan ku diido. Su'aasha ku diina waxaa waaye, sida u aragtaa Yuhuud inay aqoonsato Somaliland ama gobol ka tirsan Soomaaliya?
Somaliland hadday xirxir ku jirtaa, waa la soo celin rabaa, ma fahant? Waxaa noo maqan xildhibaankii Abuukar Baalle, ninkii ahay aaba Yuhuudi luuq u xaray. Yuhuuddi say ku soo fakanay horta Abuukar ha soo maraan. Abuukar markay ku soo is istaagaan ay noo soo gudbaan kadib aalaynaa. Wareer Hiiraan oo Abuukar maxaan leynahay? Waa wadanaa maano xildhibaanka daacaddaa maano. Yuhuudda waa wasiiqan maano. Annaga haddaan reer Hiiraanna waa la wasaynaa maano. Hadday baxaan kuwii lalahay Somaliland, haddii la waayo oo la soo qaban waayo, diintaa laaga saaraa ku dhah. Meel kastay joogaan ugu daba tegaynaa.
Meel kastoo diiwaan ugu daba tegaysiin.
Adamana raaci jaalatee.
Su'aasha labaad ku weydiinaya waxaa waaye.
Mi raacida?
Waa ku raacaa.
Mi raaci?
Waa ku raacaa. Su'aasha labaad ku weydiinaya maxaa waaye?
Xildhibaanka diyaar muu tahay hawsha uu wada inaan raacno?
Diyaar waa.
Abuukar Baale ma daba soconnaa? Diyaar muu nahay? Howlgalkiisa diyaar muu nahay? Soo shidahe.
Waxaa kaloo ku weydiina, lacalla haddiiba dhacdo ay imaadaan Somaliland imaadaan, adigu maxaad samayni kartaa amaad samayneed?
Haye. Somaliland ictiraafkii ay Turki u samaysay, annagu Israa'iil ma u samayd?
Israa'iil.
Israa'iil ay u samayd horta waa Yuhuudiin, Yuhuudiin raacday. Annagu haddaan soo cesho weyna, annagaa magacayna ceebayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa siduu xildhibaankan uu hadlo oo dadkiisa rafiis safiisarka oo dhalada lagu fiirsan. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya maano raalliga ah waxaa kuu qabaa kii dhalada lagu daawanaa.
Haye.
Waxaan leeyahay ummadda kasta oo gobolka Hiiraan joogto waa ku taageersan tahay, haddaana ku maqashiina. Wareer Hiiraanow, wareer Hiiraanow, diyaar muu nahay safiirka u fadhiyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inaan raacno jidkuu noo diray? Diyaar muu nahay? Reer Hiiraan saasay ku jecel yihiin, mar kastaba ku soo dhowow. Marka waxaa kule jajeela ma jecel yahay?
Waa la jecel yahay. Su'aasha fiiri, maxaa kale ku darsanaysaa? Maxaa kale ku darsanaysaa?
Su'aasha kale waxaan ku darsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan taageerayaa mar walba iyo mar kastaba. Waxaan leeyahay qofkii i raadinayo oo walaaltinimo, Soomaalinimo, qadiyadnimo, dhiignimo ii raadinayo, lambarkaygu waa furaha. Wallaahi tagnahaasa xiliyo xoolo ka haaya inana wax kala hay balaayahay ugu dhacdo. Nin waxaan ahay dhallinyaro oo bulshadu iska jecesha oo gobolka Hiiraan joogo. Lambarkaygu furaha waxaa waayeen 047 30 77. Waxaan leeyahay Sharmboy ha la gaarsiiyo, Baabajey ha la geeyo. Magacayga Maxamed Maxamuud Arfax Boqol, anaa hoos ula baxee bulshadayda Soomaaliyeed. Markaana waa ujeedin, wallahi xataa dabool la'aan waay. Adoo jajeeraana waa ii gadala, adoo qoraxsan ka yimid.
Hormuud miyaa sigaarka? Hormuud miyaa?
Lambarkayga Hormuud waa maanaha koyda kalema ay qabto Hormuud aanu macaamiil leeyahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Shirkadaana Dudublaa keentee. Dudublow haddaa badantiin, Ilaahayda barakeeyo. Haddaa yartiina cawada dambe laydiga raadina. Marka mar walba waxaan leeyahay Baabajey ha noolaado, Baabajey ha noolaado, Sharboy ha noolaado, Sharboy ha noolaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allah ha siiyo. Kuwa aroos galay mataana Allah u sahlo. Kuwa xabsi ku jira xabsiga Allah ka soo saaro. Kuwa jira jirada Allah ka qaado. Gabdhahan garoobkaana Ilaahay niman inuu u sahlo geedka ku qabo. Gabdhahan garoobkaana nimanka Ilaahay u sahlo. Shinnadaana waa maxay? Waxay raadina waa maxay? Ilaahay ha noo sahlo. Ee iga qabaya baasha jeela waa u male.